Waxaa maanta si toosa heshiis looga gaadhay kiis dil iyo weliba gashiyo ahaa, kuwaasoo u dhexeeya laba beelood oo walaalaa islamarkaana wada dega deegaanka degmada Ceerigaabo. Kiisaskan oo muddo 4 sana ah soo jiitamayay, balse nasiib darro aan hore wax xal ah looga gaadhin, ayaa maanta maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya madaxda dhaqanka iyo cuqaasha beelahaas kiisaska dilka ay ka dhexeeyeen lagu soo afjaray kiisaska, iyagoo ay sheegeen haddii uu sii taagnaan lahaa kiiskani inuu keeni kari lahaa mushaakilaadkii hore ka badan, balse nasiib wanaag hadda ay soo afjareen. Waxaa labada beelood hortooda heshiiska kiisaska ka hor akhriyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ku beelaha reer Cabdi iyo reer Daahir ee Muuse Turwa. Og wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha gobolka Sanaag, og taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, og taliyaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, og guddoomiyaha degmada Ceergaabo, og guddida dhexdhexaadinta labada beelood. Haddii aanu nahay beesha Bihina Caraale ee Dhulbahante, annaga oo ka xun kana tacsiideynayna dhimashadii iyo dhaawacii aanay naga mudnayn ee soo gaadhay beelaha reer Cabdi iyo reer Daahir ee aanu walaalaha nahay, islamarkaana ka raaligelinayna muddo dhaafkii wakhtigii lagu ballamay, waxaanu si rasmi ah u ballan qaadaynaa in aanu si hagar la'aan ah u bixin doono gashigaa iyo magtaa labada reer nagu leeyihiin, kuna bixinayno muddo 3 bilood gudahood ah. Sidaa daraaddeed waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Ismaaciil Mire, Cali Ismaaciil Barre, oo isu keenay labadaa beelood iyo dhammaan waayeelkii beelahaas oo muddadaa naga aqbalay, waana sidaa hoos ku qoran.
Waxaa iyaguna sidoo kale labada beelood ee walaalaha ah ee xurguftani ka dhaxaysa ay shaaca ka qaadeen inay soo afjareen khilaafka kiisaska isugu jiray dilka iyo weliba gashiyada, waxayna sidoo kale ugu baaqeen beelaha degan guud ahaan gobolka Sanaag in ay sidan si la mid ah u dhammaystaan kana shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka Sanaag.
Halkan maanta runtii guul baa ka dhacday, farxad baana ka muuqata dadka wejiyadooda. Waxaa halkan maanta aanu isugu keennay laba beelood oo walaala ah oo reer Ceergaaba ah oo derisa oo gacani kala gaadhay oo muddo hadda shaqaaqooyinkii hore ee ka dhacay gobolku ay wax ku kala gaadheen. Labadaa beelood oo kale ah beesha Bihina Caraale ee Dhulbahante iyo beesha reer Cabdi iyo reer Daahir ee Muuse Turwaa. Maanta waxaa halkan la isugu yimi in beesha Bihina Caraale ay ka tacsiyadayso beelaha reer Daahir iyo reer Cabdi ee geeridii naxdinta lahayd ee ku timi labada nin iyo dhaawacii ku yimi labada nin ee beeshaa ka tirsan. Maanta waxaan halkan beeshu ay ka ballan qaadaysaa, sidaa ay sheegeen oo qoraal ku soo bixiyeen, in beesha Bihina Caraale ay ku bixin doonto gashigii iyo magtii lagu lahaa muddo 3 bilood ah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Cali Ismaaciil Barre, Cali Dheere, oo dhinacayga fadhiya oo labada beelood isu keenay.
Intaa saaka la isugu yimi waxa weeyaan meel kastaba ha soo martee waa nabad. Ilaahayna waxa weeyaan wixii dhimanna Ilaahay baa inoo dhammaystiraya, wixii dhiman lafteedana waa ka howlgelaynaa. Sababtoo ah waxa weeyaan dee doonni baynu wada saaran hoo goob iyo gobol iyo dal wada nool oo wada yaaleen dadku weeye. Wax alla wixii fidqalallo ah ee haddii allaba leeyahay munaafaq sameeya, muuminkana dee waa saamaynaysa. Wax wanaagsan baanu isla qaadanay. Dowladda waxa weeyaan waa shaqadeedii oo aanu meel walba uga soo tafatiraynay. Waxa weeye dhaqaajintuunbaa laga rabaa, waayo waxaa berigii la kala xukumay 4 sano dhowdhow baa ka dambeeyey.
Annagu waxaanu maanta la kulannay qoladii reer Cabdi iyo qoladii reer Daahir iyo waayeelkii kale ee Muuse Tuurwaa. Xildhibaanku Ilaahay khayra siiyo, Cali oo dhinacayga fadhiya, Ilaahay khayra siiyo, hawsha aad uga shaqeeyey. Annagu waxaanu dadkay gacanta ku gaadhay reer Cabdi iyo reer Daahir. Waxaanu go'aansannay inaannu dadka xaqoodii siinno, kuna siinno muddo 3 bilooda.
Anigoo ah Xildhibaan Siciid Mire Jaamac, waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga bogaadinayaa beesha Bihina Caraale, Maxamed Cabdimaalig, Maxamed Khaliif, ragga kale la shaqeeyey oo runtii u guntaday nabadgelyo.
Iyo inay ka garbaxaan oo ka daynbaxaan ciddii wax u sheeganaysay ee gacantu ka gaadhay. Sidoo kale sidaa ay yeeleen oo kale, anna waxaan u ballan qaadayaa ciddii iyaga wax yeeshay ee gacantoodu gaadhay inaannu iyagoo garyigala halkaas soo tubayno, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Waxaa gobolka Sanaag muddooyinkii u dambeeyey xale laga gaadhayay khilaafaad u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega guud ahaan gobolka Sanaag. Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka.